Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfuco ayadahaasi Qur-aanka Kariimka. Halka aad daawadayaal kala socoteen waa Somali TV. Akhyaar, sidaan horeba idinku sheegay, waxaanu gudagalaynaa barnaamijkii maanta aan idinku talagalnay. Waxaa gobolka Minnesota dhowaantan laga hirgeliyey farmasi cusub oo la yidhaahdo Gargaar Carepoint oo ku yaala magaalada Minneapolis, islamarkaasina waxa uu farmasigaani noqonayaa mid ay u adeegaan ama islamarkaasina ay ka adeegayaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh cilmiga caafimaadka. Haddaba waxaa inoo suuro gashay Doctor Mawliid Balayax oo ka mid a dhakhaatiirka ka howlgelaysa rug caafimaad uu farmasigaasi ku dhex yaalo oo ku yaala magaaladan Minneapolis inaanu waraysi la yeelano xaruntiisa oo ku taala halkay isku jiraan labada wadda ee Franklin iyo waddada kale ee loo yaqaano 27-ka. Ayaanu ugu tagnay farmasigiisa. Waraysiga aanu la yeelanana waxa uu dhacay sida tan. Mawlid, iiga warran bal marka hore ee xaruntan cusub ee caafimaadka iyo farmasigan maanta aad furteen, bal hawsha uu qaban doono muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Pharmacygu saad sheegtay maanta ayuu furmay, waxaana daba socdaa oo ku daba jira waa clinicgii iyo urgent care oo uu Dr. Afqarshe furi doono, rajaynayna inaynu furmo dabayaaqada November ama horaanta December. Pharmacyga halkan waxaanu kadib markaanu aragnay baahida ay dadku qabaan in laga caawiyo xagga dawooyinka iyo caafimaadka guud ahaan, ayaanu door bidnay inaan markaa furno xarun wada socota oo pharmacy iyo clinic ba leh oo aanu dadkii ku caawino. Waxaanu ka caawin doonaa waa dawooyinkoodii. Waxaanu aqbalnaa insuranceyada inta badan, wixii hadhayna waanu soo dhammaynaynaa.
Waa gartay. Marka matalan xaruntan caafimaadka farmasigu ka midka yahay, waxaad leedahay farmasigu hadda wuu furan yahay oo cid walba oo dawo dhakhtar u soo qoray ama markaasi jecel inay dawo hesho halkan way ka helaysaa.
Ha, pharmacy wuu furan yahay, cid walba oo doonaysa inay dawo fill garayso way ka helaysaa halkan. Waxaa kaloon ka caawinaynaa waxa weeyaan inaanu aaraa ka siino caafimaadkooda guud ahaan iyo dawooyinkooda. Waxaa dhacda sometimes in dawooyinku uu ka dhaco waxay dhahdaan interaction ama aanay isku qasmaan, jirkana dabeetana ugu keenaan caafimaad darro. Taasaanu ka caawinaynaa. Waxaanu ka caawinaynaa caafimaadkooga in general, iyo haddii dhakhtarku matalan uu yidhaahdo waxaasaad qabtaan, in dee aanu eegi karno bal in ma dawooyin baa loo baahan yahay mise waxyaabo kalaa lagu eegi karaa. Taasaanu ka caawinaynaa. Marka
Yani arrimaha marka caafimaadkooda ka sokow inay meeshii farmasi tahay oo dawo uu dhakhtar u soo qoray ay ka helayaan, laakiin waxaad leedahay wixii talo iyo tusaale ama caafimaadkooda la xiriira ama markaasi ay dawo haddii ay ka qabaan aragti inay ka ogaadaan oo kale, arrimaha noocaasa waad u fidinaysaan oo markaasi way idinka helayaan gargaarka noocaasa.
Ha, clearly dee waxa dawooyinkii waanu haynaa, waanu bixinaynaa dawooyinkii, laakiin had iyo jeer waxaa socda inuu qofku dawooyin u qaato maaha, in laga caawiyo caafimaadkiisii guud ahaan ayaa habboon. Waxaanu samayn doonaa waxay dhahdaan diabetes teaching, oonu ka caawin doono dadkii macaanka qaba inaanu ka bixino fikrado, aanu ka caawino waxbarasho guud oo macaankooda ku saabsan, dhiig karka. Waxaa kaloon ka caawin doonaa cudurrada kale ee soo raaca. Marka dee waanu furannahay, maantaanu furnay, dadkuna waa they are welcome inay yimaadaan. Waan soo dhaweynaa insha Allah.
Hadda qaybtan aan ku jirno waa qaybtii gudaha ee cliniga, waxay farmasiga ee waxay muuqanaya marka meelihii daawooyinka yaaleen. Ka sokow dhinaca kale ee banaanka waxaa ku yaala qayb u furan sidaan filayo dadweynaha. Marka waxaad ii sharaxdaa waa maxay sababta in qaybna halkan ay daawooyinka u yaalaan, qaybna kale ay banaanka u taalo? Markaas waa maxay waxaa jira marka sidaa?
Waxaa jira guddi ay dowladdu u xil saartay in ay u sameeyaan sharciga dawooyinka. Marka waxaa halkan dambe yaala waa dawooyinkii aan xagga hore la dhigi karin ee u baahnaa waxay dhahdaan what they call prescription drugs. Marka dhakhtarku u soo qoro. Kuwa xaggan yaalana waa kuwii ay waxay dhahdaan over the counter amaba aan u baahnayn inuu dhakhtarku u soo qoro prescription oo ay ka iibsan karaan xaggaasi. Waxaa dhacda sometimes in dawada xaggaa taalla ay kaba jaban tahay ta xaggan taalla, ay cudurkiina wax dee isku mida samayn karaan. Taasoo kale waanu ka caawinaynaa. Waxaan odhanaynaa matalan taasaa ku habboone, taa iska qaado. Haddii ay dee tan tahay ta cudurkii dejinaysaan, marka waa inta loo qaado insha Allah.
Waa garta. Marka waxaad leedahay qofkii madaxu iska xanuuno oo kale mathalan, yani wax kasta uu farmasi kale oo waddankan ku yaala siduu u shaqaynayay oo kale ayuu farmasigan u shaqaynaya, waa la mid kuwa waxba kama duwana.
Absolutely, walibana waanu ka sii fiicannahay. Waxaa jirta inta badan Marka qofku uu tago pharmacy in wuxuun dee laga iibiyo, laakiin annaku waxaanu halkan u joognaa inaanu dadkayga caawino oonu dee ma garanaysaa inaanaan wuxuun ka iibine, inaanu dee aanu aada uga caawino waxyaabaha ku keeni kara, matalan what they call cause and effect, maxaa cause gareeyey, ma ka gaari karnaa wixii dhibaatada keenay, ma gaari karnaa, ma dawooyin baynu ku daweyn karnaa mise waxyaaba kale lagu daweyn karaa.
Dhibaatada waxaa keenay aad iyo aad
Marka wuxuun kama iibinayna, waa inaanu markaa aaraa ka bixino oo aanu ka caawino xagga caafimaadka guud ahaan.
Waxaan ka hor interviewgan intaanaan kaa qadan waraysigan waxaad iiga warantay hadalkaa ku jirtay dawo dhaqameed oo kale inay jiraan. Marka waa maxay dawo dhaqameedkaasi, halkeese markaa dadku ay ka helayaan?
Waxaanu halkan ku samayn doonaa qeyb dawo dhaqameedka ah. Dawo dhaqameedku waxa weeyaan waxaan ay gaaladuna tirahdo herbal medication. Waxaa jira dawooyin dee Nebiguba sal Alla alay wasalam dadka ku daweyn jiray, ama geeda ha noqoto ama matalan mid aada loo isticmaalo waxaa kamid ah xabatul sawda. Marka waxaanu keenaynaa dawooyin ah ama dadka Soomaaliduna qaarkood baa dheer idhaahda, laakiin inta badan iminka dawaa la hagaajiyo, qaarkood baa tablets laga soo sameeyey. Marka qeyb noocaasanu ayaanu samayn doonaa oo dadkii doonaya inaanay dawo isticmaalin haddii dee aanay dawo u baahnayn oo ay doonayaan marka inay dawada dawo dhaqameedka isticmaalaan aanu ka caawino insha Allah.
Oo weliba talana ay la socoto markaas oo aad leedahay haddii dawo dhaqameedku ay ku wanaagsan tahana dee waa kanoo nin Soomaaliya oo muslin oo walaalka ay kuu sheegaya, haddii dawadii kale ee mataqaanaa mujtamaca guud ay wada wadaagayeen aad u baahan tahana, arrinta noocaasna waad u kala cadaynaysaan, soo maha?
Waa run wey, ha, waxa weeyaan inta badan waxaa cudurradaasii kala baahbaahsan, qaar baa jira dee aad u baahan tahay dawo inaad markaa qaadatid, iyo qaar dee waxyaaba yararoo minor ah aan sidaa usii weyneyn uu qofku doonayn inaanu qaataba, inaanu qaadan dawooyinkan waaweyn, oo bal doonayn horta marka hore inuu dawooyinkii dhaqameedka isticmaalo. Waanu ka caawinaynaa, welibana dee fikradna waanu ka siinaynaa iyo waxyaabuhu siduu u qaadanaya iyo waxay tahay inuu try gareeyo, waxaasoo dhan waanu caawinaynaa insha Allah.
Waa gartay. Marka sida cisbitaalka soo socda amaba rugta caafimaadeed ee clinigan uu ka mid yahay farmasigan oo aad furaysaan dhowaanta, xaruntii caafimaadka ee dhakhtarku fariisanaya ee dadka lagu daaweynayay, goorma saacadaha ayay ka bilaabanayaan meeshan oo ay furan tahay? Matalan subaxii goormaa la furayaa, galabtii goormaa la xirayaa, ama 24 saac buu furnaanayaa? Xilliga saacadaha shaqaynta farmasigu goormay ka bilaabanaysaa ku seegta?
Pharmacygu imika waa cusub yahay. Saacadaha iminka ugu talagalay waa inuu furnaado Monday through Friday, 9:30 in the morning, 9-ka iyo barhka subaxnimo ilaa iyo 7-da iyo barhka fiidkii. Laakiin dhowaan insha Allah waxaanu ku daraynaa weekendada. Marka wuxuu furnaan doonaa 7da cishaba, at least 6 cisho ama 7 cisho, oonu saacadahana saacado dhaadheer ka dhigi doona insha Allah. Marka waxaad leedahay Isniinta ilaa iyo Jimcaha ayaa hadda ku bilaabaysaan, kabacdina ilaa ama Sabtida Axadda lagu daro waa suuragal.
Waa garta. Marka ugu dambeynta, maadaama meeshuna meel cusub ay tahay, dadka aad u adeegeysaanna sida aad u xulateenba meesha aad degantihiin iyo deegaankuba uu yahay dad Soomaali ah oo aad dadkiina Soomaaliyeed jeceshaan inaad caawisaan, waxyaabaha marka tala iyo tusaale aad ummadda Soomaaliyeed danaynaysa inay farmasigan yimaadaan ama guud ahaan rugtan caafimaad ee dhowaantan soo bixi doonta, maxaad ugu dambeynta aad ku oran lahayd?
Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad naga heli doontaan dawooyin kaalmo wanaagsan oo hufan. Waxaanu idinka caawin doonaa caafimaadkiina guud oo aanu idin samayn doono welibana waxbarasho ku saabsan dawooyinka iyo cudurrada guud ahaan. Marka dee soo dhawaada. Qofkii aan dawo sidan ee doonaya inuu nala hadlo, diyaar baanu inaanu la hadallo oo aanu wax uga taataabano cuduradooda ama su-aalaha ay qabaan aan uga jawaabno.
Haddii aan inkastoon su-aasha ugu dambeysa weydiiyey, laakiin waxaan aan xusuustay mar baan waxaan maqlaya haddayta adinkoo ka hadlaya in aad dadka delivery loo samayn karo xataa mararka qaar, oo qofkii bilmathalan dawo soo dalbado, telefoonka soo diro oo kale, in xataa haddii aanu qofka awoodin loo geyn karo. Arrintaasi maxaa ka jira? Qorshaha sameydi ku jirtaa?
Ha, delivery, free delivery waanu sameyneynaa. Waxaanu sameyneynaa vaccinekii, matalan markan waqtiga qaboobuhu yimaado watan dad badan ay vaccine ka qaataan, kaa waanu sameyneynaa. Waxaanu sameyneynaa xitaa haddii qofku just inuu doonayo inuu telephone soo hadlo, telefonkayga way soo wici karaan su-aalo guud iyo caafimaadkooda ku saabsan. Marka diyaar baanu nahay wax waloo dee loo baahan yahay, ummadda u baahan tahay. Waxaa kaloo aanu soo dhaweyneynaa afkaarta dadka in haddii ay doonayaan wax lagu daro ama wax laga bedelo shaqooyinkayga, waanu sameyneynaa insha Allah.
Sidaad sheegtay, telefoonka hadday kaa soo wacaan Farmasiga dadku talo iyo wixii ay dalabaad dawo ay intaba way samayn karaan. Marka nambarka lagala soo xiriiri karo haddii aad noo sheegto.
Telephone numberkayga waxa weeyaan waa 612-341-2273. Waxaa kaloo try garayn karaa number kale oo ah 612-341-2275. Fax line baanu leenahay 612-341-2278. Marka intaba nagala soo xiriiri karaan.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Mawlid. Waxaan filayaa haddii aan guud ahaan sida aad u sheegtay arrinta dadweynaha xusuusino mar kale, daawadayaal, farmasigan oo qayb ka ah rug caafimaad oo dhowaantan la filayo inay ka gasho koonfurta magaalada Minneapolis, halka isku jiraan labada wado ee Franklin iyo 27ka, lana yidhaahdo Gargaar Carepoint, in wax walba oo la xiriira umuuraha caafimaadka aad ka heli karto halkan, hadday noqon lahayd inaad teleefon kusoo wactanto sidii telefonku inuugu sheegay, iyo weliba haddii aad jeceshahay inaad farmasiga timaado eed markaasi wixii dawaad u baahan tahay halkan aad ka qaadato. Waa meel ay ku adeegayaan dhakhaatiir iyo farmasiistayaal aqoon u leh howlaha ay qabanayaan. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanin aad la soo xiriirtaan rugtan caafimaad, weliba khaasatan farmasiga oo hadda furmay oo saacaddan aan idinla hadlayo. Haddii aad u baahan tahay tala dawo iyo weliba guud ahaan waxyaabaha ku saabsan caafimaadkaada inaad kala xiriiri karto. Mar kale aan ku celiyo, xaruntu waxay ku taallaa labada wado ee caanka ee Franklin iyo 27ka. Waa meesha ay degan tahay Soomaalida gobolka Minnesota, aadna ay ugu badan tahay. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Mawlid, aad baad umahadsan tahay.
Thank you.
Waxaan rajeynaynaa in ummaddu aad uga faa'iidaystaan.
Insha Allah.
Waayo daawadayaal, sidaad ujeedaan waxaa dhinacayga taagan Shaafi Xaashi oo ka mid ah waxgaradka, islamarkaasina dadka communitiga halkan ee ummadda Soomaaliyeed wax fara badan u haya. Shaafi, waxaa nasiib wanaaga inaan ku kulanno maanta rugtan farmasigan cusub ee Soomaaliyeed ee halkan laga furay, islamarkaasina kolley halkan xafiis buu ku leeyahay isaguna. Waxaan filayaa dadka ee dawooyin ka qaadan doona inuu ka mid yahay. Shaafi, kusoo dhow mar kale Somali TV. Sideed se u aragtaa farmasiga noocan oo iyo weliba rugtan caafimaad ee dhowaantan la furayo? Faa'iide intee leeg baad is leedahay Soomaalida deegaankan way u leedahay?
Marka hore asalaamu calaykum. Runtii marka waxaan rabaa idinku mahad celiyo Somali TV inaan idinla kulmo halkan oo iska maraya, inaan soo galo farmashigan, aan arko idinkoo wanaag ka tabinaya. In badanna waa idinku arkaa meelo badan wanaag inaad ka sheegtaan. Marka hore waxaan rabaa horta inaan Ilaahay u mahad celiyo inay fursad inoo aan u helnay in xaafadeena gudaheeda farmashiga ku yaallo ay ummadii meelahan degan ahaan deganeed ay hesho. Runtii shalay galab anoo halkan drive garaynaya waxaan arkay magaca Gargaar, anoo Gargaarka la yaabanaya clinic iyo farmashi yaan maanta haddana markaan halkan soo maraan arkay si albaabka furan. Hadda markaan soo leexdo waaba farmashiya dhan oo shaqeynayo, dad aan aqoon u leeyahay Soomaaliya oo waxgaradna ay yihiin dadkii rangalinaya farmashiyaha. Runtii waxaan u arkaa inay tahay farxad aad u weyn kusoo ziyaada xaafadda ama bulshada gebi ahaanba, iyo runtii aan u hambalyaynaya wanaag wanaagsan ay tahay insha Allah.
Waa gartay. Marka magacana waad aragtay dee waa Gargaar. Caafimaadkuna sidiisaba waa gargaar buu iska yahay guud ahaan. Marka ugu dambeynta dadka Soomaaliyeed ama professionalka ama kuwaan ahayn, maxaa tala guud soo jeedinaysa?
Runtii waxaan odhan lahaa anay fursadda inay horta aan garano ummadda inay farmashiyaha inkastoo u furan yahay ummadda dhan, qof kastoo markuu albaabkiisa farmasiga la arkay ay soo galayaan, haddana ummada horumar waxay ku gaartaa markay istaageeraan ama businesskooda ay ganacsiga dhexdooda ay ka samaystaan oo dhaqaalihii iyo shilinka uu annaga dib noogu noqdo. Marka waxay ila tahay inay faa'iido weyn u tahay ummadda ee kusoo siyaaday. Ummaddana aan odhan lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee albaabadooda iyo degankooda iyo dariskooda ugu timid. Marka Adiga aada u mahadsanay.
Aad baad u mahadsantahay.